لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. صدق الله العظيم. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 14aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenna wuxuu maanta ka bilaabanayaa aayadda 114 ee Suuratulbaqara. Aayadihii ugu dambeeyey waxaan kaga soo hadalnay casharkeennii hore in ay nimankii Yahuuddaha markii ay yidhaahdeen annaga kaliyaha xaq ku sugan, nasaaradiina ay yidhaahdeen annaga kaliyaha xaq ku sugan, ilaahay uu yihi labadaba ma ahana, qofkii muslinahoo Ilaahay u hoggaansama kaas ayaa ahlu xaq ah. Sidoo kale markii ay yidhaahdeen Yahuuddu waxba ma haystaan diinah, nasaaraduna ay yidhaahdeen, Yahuuddu markay yidhahdeen nasaara wax diina ma haysato, nasaarana yidhaahdeen Yahuudi wax diina ma haysato, mushrikiinta carabtuna ay yidhaahdeen cid kastoo diin haysatahay waa baatil. Ilaahay wuxuu soo sheegay inuu maalinka qiyaamo kala xukumi doono, markaas ayaa runtu caddaa doontaa. Ayaddan aan hadda galayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga hadlayaa markii nimankii Romaanka ahaa ay kharaabiyeen oo baabi'iyeen Baytulqudus ee beytka Ilaahay ay baabi'iyeen, ama maaragtay markii mushrikiintii Carbeed ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hor istaageen sanadkii uu nabigu doonayo inuu soo cumraysto, markii uu ay ka hor istaageen Maka, labadaas mid ka mid a ayay kusoo degtaa la yidhahda ayaddan. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy waman adlamu, yaa ka dulmi badan, macnaha cid ka dulmi badani ma jirto, miman manaca, qofka diiday, masaajid Allahi, Ilaahay masaajidiisa qofka diiday, an yudkara, in la xuso, fiiha, masaajida dhexdeeda, ismuhu, Ilaahay magaciisa in lagu xuso lagu sheego, oo tasbiixdiisii iyo taxmiiddii xamdigii iyo tasbiixdii oo subxaan Allahi iyo salaadii oo lagu tukada iyo adkaartii Ilaahay lagu akriyo masaajida qofkii diiday, cid ka dulmi badan ma jirto. Yaa ka dulmi badan oo wasacaa weliba u socday fii kharaabihaa, masaajidaas la kharaabinteeda. Qaraabintaas marka inay tahay takhriibkii oo baabi'in tahay oo ayada dhan la burburiyey, sidii nimankii Ruum ay yeeleen Baytulqudus, ama kharaabin ay tahay xagga cibaadadii laga kharaabiyo, sidii reer ahlu Maka ay nabiga ka celiyeen calayhi salaatu wasalaam Kacbada inuu soo cumraysto. Marka waxaa la mid ahaa la yidhi qof kasta oo beyt Ilaahay, masjid Ilaahay masaajidiisa kamida diidaahay, ama maaragtay inta xirta yiraa laigama soo gelayo, ama kitaab laguma akrinayo, iyadoon wax kaloo fidnaa aysan jirin, qofkii masaajidka isku kooba ee dadkii u diiday inay Ilaahay adkaartiisa ama maaragtay salaadii ku tukadaan, ama maaragtay ay kitaabihii cilmiga ku akristaan, tafsiirka ay ku akristaan, diinka ay ku bartaan, qofkii diida oo isku koobaahay ee dadka ka xirtaahay wuu soo gelaya. Maxaa yeelay kullu aayatin waradad cala alkufaar tajuru bidayliha calaa cusaati lmu'miniin alera. Marka maanta waxaa moodaa in badan masaajidiiba in ummadda lagu ciriiriyo, gaar ahaan weliba masaajid fara badan ee dadkii wada gadeen ee magacii ummadda iyo bulshada lagu gaday Ayaa nin ama qabiil gooniya iska xiranayaan hadhow ree hebel ayagoo ah. Gaar ahaan qurbahaba sida ka dhacda, waxaa laga yaabaa masjid oo ummadii oo dhan ay iskugu tageen oo iibiyeen oo meel ka dhisan oo cidlo ah oo faaruq ah oo iska xiran, in haddana dadkii laga baafiyo lacag kale meeshaas meel u dhow si masjid kale looga dhiso. Waa dhibaatada ummadda lagu hayo. Waxa weeye dadkani markay masaajidka qarashka ula baxayaan, waxay rabaan in masjidkii Ilaahay ay ku caabudaan, in ilmihii loogu wacyigeliyo, loogu wacdiyo, baarinimadka waalidka la faro, bulshadii looga wacyigeliyo, sida maaragtay meel oo communitygii iyo bulshadii loogu adeego, xaqii loogu sheego ayaa la rabaa inuu noqdo masjidku. Dad ayaa waxay leeyihiin markii masaajida ololaheeda uu bilowday dhismaha qurbaha, waxaan ku fakaraynaa ilmo dambe in kama xumaanayaan oo masaajidii culummadu inta idiin fadhiistaan ay ilmihii idiin hagaajinayaan. Laakiin taas bedelkeed ayaa dhacday. Ilahay ha ka cabsadeen dadka masaajida hayaahi, ummadana ha u fureen, qabyaaladana ha ka daayeen, kooxaysigana ha ka daayeen, masjidka Ilaahay yaan qofna laga mancin, qofkii aan dhib dhib iyo fidno looga baqin iyo amni xumo. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman ruuxii manaca diiday masaajidallaahi, Ilaahay masaajidiisa qofkii diiday, an yudkara in la xuso, fiiha masaajida dhexdeeda, ismuhu Ilaahay magaciisa in lagu xuso qofka diiday yaa ka dulmi badan? Cid ka dulmi badan ma jirtee. Waa sacaa oo u socday weliba u dadaalaya fii kharaabiha, masaajidaas la kharaabinteedo, in ayada dhan la dumiyo ama maaragtay cibaadadii laga ilaaliyo, dadkii lagu ciriiriyo. Ulaaika, Ilaahay wuxuu leeyahay, ulaaika kuwaas oo saas yeelay, maa kaana lahum ayaga uma ahaanin an yadkhuluuha masaajidaas inay galaan xaq uma leh, ilaa khaa'ifiina xaalay yihiin kuwa cabsanaya ma ahan, oo la cabsi gelinaya, si kale kuma soo geli karaan. Macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay masaajida dadkii saas u xirtay, u kharaabiyey oo baabi'iyey ama nabiga ka hor istaagay calayhi salaatu wasalaam, masjidkii xaramka iyo Baytulmaqdes iyo inay soo galaan ayagoo cabsanaya ma ahana, si kale xaq uma leh. Maanta ayagaaba ka taliya hadda Baytulmaqdes, ayagaaba haystaba, Ilaahay ka xoreeyo. Marka halkan aimadu waxay isku khilaafaan qof aan muslin ahayn inuu masjidka geli karo. Maalikiyadoo kale waxay leeyihiin madhabka maalikiyadu ma geli karo wax oo xaaje iyo duruuf haddaysa keenin. Ama maaragtay Xanafiya waxay leeyihiin waa geli karaa gobi ahaanba. Shaaficiyadu waxay leeyihiin masjidka xaramka iyo markii laga reebo waxa weeye waa uu geli karaa inta kale haddii qof muslina u idno oo u fasaxo, haddii kalena ma geli karo. Lahum ayagu waxay leeyihiin, Ilahi wuxuu yidhi ulaaika kuwaas maa kaana lahum ayaga uma ahanin an yadkhuluuha masaajidii inay galaan ilaa khaa'ifiina xaalay yihiin kuwa cabsanaya ma ahana. Lahum ayaga waxaa u ahaaday fi dunyaa adduunyada dhexdeeda khizyun hoog, hoog iyo dulli iyo cadaab maaragtay iyo dagaal ayaa u ahaaday. Walahum ayaguna waxay leeyihiin fi laakhirati aakhira dhexdeedana cadaabun cadaab ayay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Oo warka aakhira u yaalla qofkii masjidka Ilaahay ummadda ka manciya kaas ayaa ka sii weyn, cadaab weyn uu leeyahay qofkaasi. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga sheegayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii Baytulmaqdes u tukan jiray. Qibladaas inta la nasakhay ayaa qibladii caadiga ahayd loo soo wareejiyey. Markaas ayay yahuud waxay yidhaahdeen maxaa ka wareejiyey qibladii u tukanayo halkaas u soo wareejiyey? Way bushiyeen, waxbay ka sheegeen. Marka sax ma ahana yidhaha arrinkaas. Taas waa macne. Ilaahay marka uu u jawaabo wuxuu leeyahay Ilaahay meel kasta asaga iska leh, meeshii qofkana u jeestana u tukanaya Ilaahay waa meel Ilaahay uu ka raaliya. Oo haddii marka hore Baytulmaqdes uu qaabili jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam ee hadda uu qaabilay Maka, waa okay, Ilaahay baa iskale labadaba. Waxaa kaloo lagu fasiraa salaada sunnada ah ee naafilada ah, sunnada qofkii sunno badnaa jiray markii uu safar galo waxaa u bannaan inuu salaadiisii sunnada ahayd tukado, hadduu faraskiisi ama gaarigiisi gaadiidkii saaran yahay meeshuu rababa hawla jeestee. Taas ayay bushiyeenoo waxay yidhaahdeen yahuuddii iyo macnaha salaadan meeshii uu rabo ula jeesanayo maxay tahy? Waa salaadii sunnada ahayd, tii kale lama ogola. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay meeshii la rabaa lala qaabili karaa. Taasaa aayaddan ka hadlaysa. Ilahay wuxuu leeyahay welilaahi Ilaahay baa iskale almashriqu meesha oo qoraxdu ka soo baxdo oo bari ah, iyo walmaqribi meesha u dhacdo galbeed ah. Macnaha jihooyinka dhana laga wada hadda labadaas jihaba Ilaaha iska leh iyo inta kaleba jihaadka dhanba Ilaahay baa iska leh. Haye, fa aynamaa tuwalluu, meel allaala meeshii aad u jeesataan ama wejiyaashiina meesha u jeedisaanba, ha meeshaa wejiyaashiina u jeedisaanba, fa thama halkaas waxaa ahaaday wajhullaahi, meel oo Ilaahay ka raali yahay, macnaa qiblo oo Ilaahay uu ka raali yahay wey. Ha, qiblo Ilaahay uu ka raali yahay. Haddii Baytulmaqdis marka hore la qaabili jiray ee hadda aad Kacbadii qaabishay Nebi Maxamedow, waa Ilaahay qiblo uu ka raali yahay. Haddii sunnadii safarka aad ku jirtay aad tukatida hadba daabadaadu meel kula qaabisho, waa qiblay u tahay. Ina Allaha Ilaahay waasicun, alla uu fadligiisa iyo khayrkiisu waasic yaho ballaaran yahay weye, caliimun haddana cilmi badan oo shay kasta og, shay kasta jumle ahaana u og, tafsiil ahaan iyo xabad xabad ahaana u og. Aayaddan hadda aan gelayna Ilaahay wuxuu nooga sheegayaa sabab nusuulkeedii waxay ahayd markii Yahuuddu ay yidhaahdeen Cusayr ninka la yidhaahdaa Ilaahay inankiisiiya, ha Nasaarana ay yidhaahdeen Masiix ayaa inankii Ilaahay ah, mushrikiintiina ay yidhaahdeen gabdha malaa'igta Ilaahay gabdhihiisa ah, almalaa'ikatu banaatullah. Ilahay wuxuu leeyay waxaasoo dhan waxba kama jiraan, Cusayran inaan Ilaahay ahayn, Masiix ayaan inaan Ilaahay ahayn, malaa'igtan gabdha Ilaahay ahayn. Markaasuu wuxuu leeyahy Ilaahay, waqaaluu waxay yidhahdeen ittakhada Allahu, Ilaahay wuxuu yeeshay waladan caruur, caruuruu yeeshay yidhaahdeen. Qolo kasta waxbay sheegtay. Subxaanah, Ilaahay ayaa nasahan, Ilaahay ayaa hufanoo inuu caruur yeesho ama uu xaas guursado ama uuba u baahdo, Ilaahay baa ka hufan. Wax allaale waxa ay leeyihiinna Ilaahay waa ka hufan yahay. Bal waxaa warkaas iskaba dhaafa, lahu Ilaahay waxa u ahaaday maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku dhex jira, iyo wal ardi, dhulka waxa ku dhex jira, kullun dhammaanna lahu Ilaahay ayay qaanituuna adeecayaan ama u hoggaansamayaan. Ilaahay maba u baahna marka koonkan oo dhan ba asagaa leh. Baahi ayaa loo guursadaa, baahi ayaa awlaad loo dhalaa, baahi ayaa loo tabcdaa reeraha. Ilaahayna uma baahna, koonka dhan ba asaga iska leh, sid uu doonuu ugu tasarufaa jala jalaaluh. Samaawaadka iyo dhulka Allah iska leh iyo wixii ku dhex jira alla ayayna adeecayaan oo u hoggaansamayaan. Badiicu samaawaati, samaawaadka abuurkooda allihii bilaabay wey, iyo wal ardi, dhulka abuurkiisa. Samaawaadka iyo samooyinka iyo dhulkaba Ilaahay baa abuurkooda bilaabo asagoon cid hore uga qiyaas qaadan. Oo hadda markii wax la samaynaya dadka inta badan farsamo hore ayay raad raacaan oo uga qiyaas qaataan. Ilahay wuxuu leeyahay samadan markuu taagayay ama uu dhulkan fidinayay asagaa bilaabay, asagoo cidu uga qiyaas qaata aysan jirin jala jalaaluh, badiic wey. Waidaa qadaa, haddii uu Ilaahay wax xukminayana oo uu doono arrin inuu xukmiyo, amran arrin, haddii uu Ilaahay doono inuu arrin xukmiyo, hadduu wax abuurayo, hadduu wax halaagayo, hadduu wax dhisayo, waxba hadduu Ilaahay uu doono inuu sameeyo, fa inamaa yaquulu, wuxuu Ilaahay yidhaahdaa lahu amarkaas, wuxuu ku yidhaahdaa iyo arrinkaas kun ahow fayakuunu, wuu ahaadaa. Isaga dhanba saasay ugu fududahay wax kasta inuu sameeyo Ilaahay, oo kun fayakunu shay kasta uu yahay, xataa kun fayakunu uma baahnaa leeraahay, waa tusaale. Marka Allaha oo waxa weeye sidaas ay ugu fududahay inuu wax kasta sameeyo, samaawaadka iyo dhulka isaga iska leh, umana baahna inuu awlaad samaysto, uma baahna xaasas inuu samaysto jala jalaaluh. Waidaa qadaa, haddii uu Ilaahay xugmiyo amran amar oo arrin hadduu doono Ilaahay inuu xugmiyo, fa inamaa yaquulu, wuxuu yidhaahdaa Ilaahay lahu shaygii amarkii wuxuu u yidhahdaa kun ahow fayakuun, uu ahaadaa. Wa qaala aladiina, halkan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noo sheegayaa xujooyinkii ay weydiinayeen nimankii mushrikiintaha. Markaasuu Ilahay wuxuu ley waqaala aladiina, kuwi waxay yidhaahdeen laa yaclamuuna, aan waxba ogeyn, lowlaa yukallimuna Allahu, Ilaahay muxuu noola hadli waaye, Ilaahay maa nala hadlo oo waxa weeye noo sheego inaad rasuulkiisii tahay, aw ta'tiina, ama ma ay noo timaado aayatun aayad, ha aayad maa noo timaado ma oo waxa aan ku weydiinay runayn rum ahaantooda caddaynaysa. Ilaahay maa nala hadlo ama maaragtay waxa weeye aayad ay noo timaado. Hadda Ilaahay wuu la hadlay, aayad waa keenay, ee waxay rabaan ayagu ay ka hadlayaan ma ahane, Qur-aankii kalaamkii Ilaahay wey waxa dhagahooda ku dhacaya oo nabiga lagu soo dejinaya oo ay inkirayaan. Ha Lowlaa yukallimuna Allahu, Ilaahay muxuu noola hadli waayey oo maaragtay inaad rasuulkaa Ilaahay tahay muxuu noogu sheegi waayey? Aw ta'tiina, ama maxay noogu imaan weysa aayatun aayad oo runnimadkaaga caddaynaysa, waxaad sheegaysa inay run yihiin caddaynaysa. Aayadihii macnaha aayadihii annagu aan ku weydiisanay ah, ha nooca annagu aan ku weydiinay aayad ah oo runnimadkaaga caddaynaysa. Ilahay wuxuu leeyay kadalika sidaas ayay qaala aladiina kuwiina yidhaahdeen min qablihim ayaa ka horreeyey, mithla qawlihim hadalkoodoo kale yidhahdeen. Kuwii ka horreeyana ambiyadii Ilaahay oo dhan tabtaasay ku lahaayeen. Ilahay uu leeyahay oo nebi kasta ayay warkaas weydiinayaan oo dhahayeen Ilaahay hanala hadlo iyo aayad noocaasoo gooniya ha timaado. Inta aayadaha iyo Ilaahay waxa uu soo dejinayo oo kale iska inkiraan ayay sidaas ku lahaayeen. Mithla qawlihim hadalkoodoo kale leeyihin uu yidhi Ilaahay. Ilaahay ay yidhaahdeen uu yidhi. Ilahay wuxuu leeyahy tashaabahad waxaa isku ekaatay quluubuhum quluubtoodoo kufriga iyo gaalnimadka uu ka buuxsamay ee xaqdiidnimadka uu ka buuxsamay way isku ekaata. Marka isku hadal ayaa kasoo baxaya. Ha, kuwii ilaa ambiyadii hore la kulmayay sidaasay lahayn. Marka quluubtooda isshabahday. Wuxuu leeyahy Ilaahay hadday aayad rabaan ama ay kitaab rabaan waa tan. Qad bayannaa waan caddaynay al aayaati aayaadkii waan caddaynay liqowmin dad ayaan u caddaynay yuuqinuuna wax yaqiininaya. Macnaha ma ahan inaysa aayada jirin inaan Ilaahay wax soo dejin. Aayadii waa caddaynay, dadka yaqiinta lahaan u kala dhigdhignay, laakiin ayaga ayaa qalbigooda la daboolay. Khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim khishaawa. Macnaha dad quluubtoodu xiran tahay weeye. Aayada waa soo dejino, waaba kala dhigdhignaa. Ilahay le dadka yaqiinta leh oo waxa Ilaahay soo dejiyey aaminsan kuwaasa u kala dhigdhignay oo u sharaxnay oo u caddaynay. Saasuu le Ilahay jala jalaaluh. Ha, marka Ilahay aayad ma noo timaado waa warka iyago ay wataana aayad la-aan ma jirto, waa la keenay. Ina anagu marka halkan Ilahay nabiguu samir siinaya. Ina anagu arsalnaaka xabiibka Maxamed aho waa ku soo dirnay bilxaqi, adigoo xaq ku dheehan ayaan kusoo dirnay, diin xaq ah, tawxiid xaq ah, adigoo wada risaalo xaq ah ayaan kusoo dirnay. Bashiiran xaalata kii bishaaraynaya ciddii ku rumaysa, adigoo jannada ugu bishaaraynaya ayaan kusoo dirnay. Wanadiiran xaalata kii digaya oo ciddii ku beenaysa naar ugu digaya ayaan kusoo dirno. Cid kastaba risaalada waa gaarsiiday, ciddii raacdana waad u bishaaraysay, ciddii diidana dignin waad gaarsiiday. Walaa tus'alo adigana waxba lagaama weydiinayo can asxaabi aljaxiimi, naarta jaxiima la yihahda dadkeeda, dadka naartaas geli doona laguma weydiinayo, laguma le maxay u galeen. Fa inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Adiga gaarsiinta ayaa dushaada ah, laakiin xisaabtu annaga noo taallaa hu Ilaahi jala jalaaluh, annaga ayay noo taallaa, taasi waxba ka walwalina laleeyahay. Ha, marka wuxuu Ilaahay walaa tus'alu can asxaabi aljaxiim, kuwa naarta galay oo jaxiimo dadkeeda ah laguma weydiinayo. Ilahay wuxuu noo caddaynayaa yahuudi iyo nasaara midna inaysan naga raali noqonayn ilaa aan dhaqankooda qaadano, akhlaaqdooda qaadano, ilaa aan ayaga ku daysanno oo xaqeena ka tagno way naga daba wareegayaan. Markaasaa Ilahay wuxuu ley walan tardaa kaama raalli noqon doonto xabiibka Maxamed ohow canka xaggaaga, walan tardaa ma raalli noqon doonaan canka xaggaaga kama raalli noqon doonaan alyahuudu yahuud wala nasaara kirishtankuna kaama raalli noqon doonaan xataa tatabica ilaa aa raacdid millatahum diintooda. Ha, ilaa diintooda aa raacdid kaama raalli noqon doonaan. Sidaa darteeda iyadoo gaaladiina lakaga digay ayaa haddana si gooniya kuwan looga sii digo oo Ilaahay markii aan faatixada soo maraynay gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, waa tii aan soo niri yahuudiya kirishtan ayaa nabigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale nabigu calayhi salaatu wasalaam waa tii uu yihi latattabicuna sanana aladiina min qablikum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin xataa law salakuu juxra dabbin ladakhaltum, o kama qaala sal alla alay wasalam. Kuwii hore wadooyinkooda raacaysaan, taaka taakaad u raacaysaan, dhudhun dhudhun, yani si kasta u raacaysaan, hadday god abeesa galaan waa la gelaysaan. Markaasaa la yihi yahuudiya nasaar miya? Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam yaa kale. Marka ma raali noqonayaan ilaa waxaas ay diinka ku sheegteen ee ay xaqii ku dabamariyeen la raaco. Markaasuu Ilahay leeyahy xabiibka Maxamed ow yahuudiya nasaara kaama raali noqon doona ilaa aad diintooda raacdid. Qul waxaad tidhaahdaa oo ugu jawaabta hadday kugu soo hadal qaadaan waxaas, ina hudallahi Ilaahay hanuunkiisa oo islaamka ah ayaa huwa asagu alhudaa hanuun ah, keligiisa hanuunaba.
Diin kale ee barbar la barbar dhigo ama qofku uu xor u yahay ama uu qaadan karo ma jirto. Diin ahaan wixii ahay waa tan diinta islaamka wey. Ina addiina cinda Allahi alislaam waraditu lakum lislaama diina. Hanuunkaas Ilaahay keligiisa hanuuna, waxa kaloo dhan hanuun maaha. Ina huda Allahi, Ilaahay hanuunkiisa oo islaamka ah ayaa huwa alhudaa hanuuna. Wala in itabacta, haddii aad raacdid xabiibka Maxamed ahow, ahwaa'ahum hawooyinkooda, waxyaalaha naftoodu jeclaysatay ee ay rabto ee baadilka ah ee ay kugu weecinayaan, haddii aad raacdid adiga ama ummadaadaba, bacda aladii kii ka bacdi haddii aad raacdid jaa-aka kuu yimid oo min alcilmi cilmiga ah, cilmigii iyo waxyigii iyo xaqan kuu yimid kabacdi ayaga haddaad raacdid, maa laka adiga kuma ahaanin min Allahi ilahay xaggiisa kaagama ahaanin min weliyin cid weli ahoo kaa ilaalisa Ilaahay, walaa nasiirin mid kaa mid hiiliya oo kaa badbaadi kara cadaabkiisa kaaga hiili karaahina ma jiro, ma haysatid. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay hadda waa ummadda lala sii hadlayaa, alkhitaabu lilnabiyi walmuraadu liummatihi, meesha leeraa wey walmuraadu ummatuhu. Macnaha xaqaas iyo kitaabkii markii naloo kala dhigdhigay kabacdi oo Ilahay aayadihii noo cadeeyey, qad bayana alaayaati liqowmin yuuqinuun, markuu Ilahay yihi kabacdi, qofkii xaqaas inta arka u bayra ee wadadooda raacahay, cid Ilaahay cadaabkiisa ka celi doonta maalinka qiyaama ma jirto. Aladiina kuwii ayaga marka Alle soo kala reebaya, kuwa ahlu kitaabka ahaa, wixii yahuud ahaa ama nasaar ahaa o dhan inay xun yihiin ma ahan, waa kuwii aan markii rasuulku yimid rumayna diiday ayaa xumaanaya, laakiin kuwii islaamka soo qaatay kuwaas waa hagaagsan yihiin. Aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka Towreed ama Injiilha aada ciddii aan kitaab siinay, yatluunahu kitaabkii xaalay akrinayaan xaqa tilaawati, akhriskiisa oo dhabta ah, runta ah, oo sidii Ilaahay u soo dejiyey kuwa u akrinaya. Hadda sidii Ilahay u soo dejiyey waxaa ka mid ah Nebi Maxamed uu sheegayaa inuu aakhirul ambiya yahay uu sheegayaa, ha markii uu yimidna waa ay rumeeyeen. Kuwa sidaas yeelo yatluunahu xaalay akrinayaan xaqa tilaawati, kitaabka iyagoo akrinaya xaqa tilaawati, akhriskiisa dhabta ah, ulaaika kuwaasi yu'minuuna way rumeynayaan bihi kitaabkii, kitaabkan u soo dejinay oo siinay rumeeyeen, kii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey rumeeyeen. Maxaa yeele kaas lagu soo dejiya wuxuu sheegayaa in Nebi Maxamed iyo wuxuu la yimaada la raaco. Ha waman yakfur qofkii ku kufriya bihi kitaabkii, oo kitaabka iyaga loo soo dejiyay ku kufriyeen, fa ulaaika kuwaas hum lkhaasiruun ah, kuwa khasaaray. Maxaa yeelay kitaabkooda haddii ay ku kufriyaan hadda Nebi Maxamed ma rumay karaan, laakiin kitaabkooda si saxa markii ay u qaataan wuxuu sheegayaa oo Towreed sheegaysay ama Injiili sheegaysay in Nebi Moxamed xaq yahay. Laakiin waxaa Towreedii Injiishan dambe oo la bedelada kama hadlayna. Towreedii Injiisha saxda ahaa waxay farayeen Nebi Moxamed inuu imaan doono, aakhirul ambiyaa yahay, calaamaadka o dhan laga helay sala allahu alayh wasalam. Marka kuwa ku kufriyo kitaabkooda inta ku kufriya raaci waayey ee Nebi Maxamedna saas ku agmaray, kuwaasaa khasaare. Fa ulaaika kuwaas hum ayaga ayaa alkhaasiruuna kuwa khasaare ah. Waman yakfur bihi qofkii ku kitaabka ku kufriya, fa ulaaika kuwaasa hum lkhaasiruuna kuwa khasaaray. Ilahay reer Bani Israa'iil weli la hadlaya oo nicmooyinka sii xusuusinaya. Yaa Bani Israa'iila, nabigii Israa'iilaha waa Yacquube calayhi salaame, ilmihiisiiyow, udkuruu xusa nicmatii, aniga nicmadayda, allatii nicmadaasoo ancamtu aan nicmeeyey calaykum korkiina idinkugu nicmeeyey, nicmooyinka faraha badnaa ee aan soo tixnay, Ilaahay ka soo sheekeeyey, ee aabayaashiini loogu nicmeeyey. War nicmooyinkaas xusiista, kuwa idinka laynkugu nicmeeyey xusiista. Iyo wa ani anigu fadaltukum inaan idin sara mariyey oo idin doortay cala alcaalamiina, caalamiinta dhanoo adduunkii inaan idinka sara mariyey. Waqtigii aabayaashiiniya laga hadlayo, waqtigii aabayaashoodii caalamka iyaga u fiicnaa. Marka inaan waqtigaas idin doorto, idin xushay oo dadka sharfana idinka dhigay, war xusiista. Ayadda horena u soo marnay. Wattaquu ka cabsada yawman maalin, maalin iska ilaaliya, maalinka qiyaamo, maalinkaas aan been beenta ahayn, yoomkaasoo laa tajzii aysan abaal mari doonin nafsu nafi can nafsin naf kale xaggeeda shay-an, waxba aysan ka abaalmari doonin, waxba ka gudi doonin, waxba ka anfaci doonin. Kow cid oo cid kale u abaalgudi karta iyo asxaano igu lahaa ma jirto, hore abaal igu guda u abaalguda ma jirto. Walaa yuqbalu lamana aqbali doono minhaa naftii xaggeeda cadlun Madax fur, wax madax furasho ah lagama aqbali doono. Qofku ma dhihi karo hantidaydan isku furanaya. Abilaha baa yihi maalinka qiyaama la sheegaya hadduu yimaado ilmahayga iyo carruurtayda iyo hantidaydan isku furanaya, markaasaa la yihi maa agnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Maalinkaas marka madax furasha ma jirto, qarashkan ha layga qaado ha laysii daayo ma jirto. Walaa tanfacuhaa, mana ay anfici doonto naftii. Walaa yuqbalu, lagama aqbali doono minhaa naftii xaggeeda cadlun madax furasho. Walaa tanfacuhaa, naftiina ma anfici doonto oo waxuma tari doonto shafaacatun ergo, oo dadkii gaalada ahaa wax erge ah iskuma tarayaan. Muslimiintiina dad gaara ayaa shafeecaya oo Nebi Maxamed ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam, saaxibu shafaacati alcudmaa fi lmaqaami almaxmuud sala allahu alayhi wasalam. Shafaacadaas marka dadkii muuminiinta ahlu kabaa'irka ahaa nabigu u shafeecaya waayahay. Shafaaca marka ma ay anfici doonto dadkii gaaladii, waxba uma tari doonto, war iska ilaalsha. Walaa hum ayaguna ma ahaanin yunsaruuna kuwa loo hiilinayo, cid kaleo hadda usoo gurmanaysaahina ma jirto usoo Ilaahay ka badbaadinaysa cadaabkiisa. Marka qof abaal ku lahaayaan abaalgud wax ugu tarayn, madax furashaan laga qaadayn, erge iyo war ninkan annaga ka mas-uulaho waxa weeye hala madaxa yani hanaloo sii daayaan la yeelayn, cid u hiili karto usoo gurmo kartoo kalean jirin. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga dhigo kuwa qur-aanka raaca oo rumeeya oo ku dhaqma oo kitaabka Ilaahay qabsada. Intaas ayaan casharkeena ku joojinayna. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.